Ciyaal ma joogin, ciyaal ma joogin, waxaa leeba jooga ani wiilkay hurda iyo anoo banaankaan jiif, ciyaal kale ma joogin. Cidaasna waa ka maqnaaya, anaka intaan soo jiif cid maba joogin ilmihii kale.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadan oo lagu magacaabo Ceel Macalin, waa waaxda Nasiib Boonde ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dab xooggan ayaa qabsaday guryahan iga dambeeya, waxa uuna sababay khasaare kala duwan oo hantiyadeed. Waxaana loo sheegay in gebi ahaanba ay burbureen hantidii iyo alaabtii taalay laba xaafadood oo isku dhegan oo ay dad shacaba ay deganaayeen. Waxaana la hadlay qaar ka mid dadka deegaanka iyo milkiilayaashii guryahan gubtay, iyaga oo sheegay in khasaare xooggan uu gaaray marka laga reebo khasaare nafeed oo aan ka dhalan dhibaato halkan ka dhacdana, khasaare hantiyadeed oo baaxad leh ay ka dhalatay dhibaatada halkan ka dhacday, iyaga oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhasha dabka ka kaca xaafadaha magaalada Muqdisho. Waxaana la hadlay qaar ka mid a hooyooyinkii milkiilayaasha ka ahaa guryahan basbeelay.
Aniga waa la kala maqnaa, igaarta waa iga maqnaayeen, cid oo dariskana waa iga maqnaayeen, sidan waa isaga maqnaayeen. Marka adiga gabar oo meeshaan fadhida waxay tiri, "Maama, gurigaan qaaca ka baxooy, maxaa waaye?" Qaaciyaan uroodi, qaac uroorabo, isla markii guriga waa isku soo xirtay, isla markii waa isku soo xirtay. Alxamdulilah, adiga Ilaahay qadar ala waaye, wixii waa dhaceen, adiga xoolo waa ku baabi'een. Waxaan deen lagu soo qaado ahaay, aniga aadaa ugu baaba'ay, naf igama go'in.
Waxay wax u dhaceen guriga soo nabad qabaa ka taga hadda weysaqaadaa u baxay. Markaa musqusha galay, gabadhaa soo qaylisay ee Faadumo, ilmaha baladaa yeeroo soo baxay tiri. Ilmihii waxay iga hor imaadeen dhexbartamahaas iga hor imaadeen. Haddaa soo roor, cunug keligiis oo jiifaa imaaday oo gurigana qaacaya ahaa. Cunugaa ka baxsaday, diriskaa soo gurmadeena jibiyeen guriga, wixii ka bixi karaan ka bixiyeen. Gurigoo jiifanka guriga gubahay keligiis, inta kale way ka baxeen. Anaa soo baxshay cunug. Dabka markuu kacay maba sheegi karibo, laakiin ka hor aday 10 daqiiq, 5 daqiiq taa ma ka maqneen guriga, 5 daqiiq gudaheedu koo lacay.
Aniga ma joog, unug ma joog, banaankaan iska jirnay. Ma hadda bilaaja liiga waceen meesha maa joogta, soo bax walaashaa, wax muu yaalay. Haddii biyo oysa oo mid macna, haddii oo baat iyo wareersa ay keento, haddii mataqa dhan wareersa ay ku soo qaado, oo haddii kaa gubto, maxaana khalaheed, maxaana ku magaa, maxaana ku magi karta?
Khasaaraha gabadhan maxaa ka u baxsan mujaadido? Dharay gadaysa, dharka deynta aniga iyadaba meela kasoo wada qaadanaa, hataa bangiyaa kasoo qaadanaa lacag, dharka kasoo gadanaa, waa iska celinaa. Wixii way gubteen, maxay ku celiyeen? Maxay ku celiyeen? Deynay gataa, Ilaaha ila og, deynaan wada anaaba kamid ah inta meesha kala soo qaadatay deynta. Haye, wixii waa khasaare, dharkii waa ka gubtay. Maxay gadeehe? Maxay gadee? Kana ijaaru ahaa.
Cabdixafiid Nuur, telefishinka Somali Cable, Boondheere.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.